Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisada ka aloosan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasi oo beesha Ciise ay doonayso in ay ku qabato xaflad ay ku maamuusahayso buugga Xeer Ciise, balse waxaa kasoo horjeeda oo si adag u diidan beesha Gadabiirsi oo iyadu wax ka degan magaalada Saylac iyo deegaanadaasi. Beesha Ciise ayaa isku diyaarinaysa in ay xafladda halkaasi si rasmi ah ugu qabato, hadduu Alla idimo, bisha December ee hadda aynu gallay 5-teeda, oo wakhti aad u yar uu ka dhiman yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorsheynhaya in beesha Gadabiirsi ay ogolaato qabashada xafladdaasi. Odayaasha iyo salaadiinta beesha Gadabiirsi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa sheegay in dalab uga imaaday madaxweyne Ciro ay aqbaleen, ayna u tagahayaan, 21 guddi ahna loo saaray, ayna arrintaasi kala soo xaajoonayaan. Kacdoon iyo arrimo aad u xasaasi ah ayaa deegaanadaasi ka jira. Magaalada Boram ayaa lagu xidhxidhay dhallinyaro loo arkahayay, iyo weliba gobollada galbeedka Somaliland dhallinyaro la sheegay in ay xiisad sii kicin hayeen. Dad badan ayaana baraha bulshada ka hadlaya arrimahaas oo dhan ayaa dhegaystayaal faahfaahinaynu ka bixina doonleedmo. Taariikhdu waa 1-da December sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida horudhaca warkeenna ba aad ku maqlayseen, gobolladaasi galbeedka Somaliland ayaa xiisad ay ka jirtay waayihii dambeba. Sida aynu ognahay, beesha Ciise ayaa doonaysa in xaflad ay ku maamuusahayso buugga caalamiga ah ee Xeer Ciise inay ku qabato magaalada Saylac, halkaasi oo ay wada degan yihiin beelaha Gadabiirsi iyo Ciise. Haddaba beesha Gadabiirsi ayaa iyadu si weyn uga soo horjeeda qabashada xafladdaasi, iyada oo beeshu ku macnayn hayso in ay Ciise ayagu buuggoodan iyo qorshahoodan oo ay ayagu ku tilmaamahayaan mid meelo kale laga soo waariday uu siinhayo dhulka ay beeluhu wada degan yihiin beesha Ciise oo keli ah. Waa sida inta badan ay dadka beesha Gadabiirsi ku doodahayaan. Gadabiirsi laftiisu waa beela ballaadhan, dadka dee dhammaantii ma wada ah, ama siyaasiyiin ha noqoto ama oday dhaqan, waa la helayaa qaar ayagu qaba in beesha Ciise halkaasi xafladda ay ku qabsato, laakiin majority-ga iyo dadka hoggaanka dhaqanka ah sida muuqata waa ay ka soo horjeedaan in xafladda halkaasi lagu qabto. Somaliland oo iyadu dhulkaasi ka arrimisa markii hore waxay u muuqatay in aysan ogolayn in xafladdaasi la qabto, iyada oo ku macnaysay in amniga ay wax u dhimayso, laakiin hadda qorshaha madaxweyne Cira u wado ayaa waxa uu yahay mid la doonayo in lagu qabto xafladdaasi. Waxaa gaadhay oo ku sugnaa maalmihii dambeba aan dhehee magaalada Boorama mas-uuliyiinta ree Awdal ku matala dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro, xildhibaano iyo weliba wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda ka tirsan oo ku sugnaa Boorama ayaa odayaasha shirar kala duwan la yeelanhayay. Waxaadna moodaa inta badan in aan la isku soo dhowaanin, waxaana inta badan marka xildhibaanada laga tago dhinaca laamaha fulinta ayaga qorshaha ay wadeen waxa uu ahaa midka uu wado madaxweyne Ciro, waxayna doonayeen in beeshooda iyo odayaashooda ay ku qanciyaan in walaalaha Ciise loo ogolaado in halkaasi xafladda ay ku qabsadaan oo xeer sidaasi ah dhulka ay dadka walaalaha ah wada degan yihiin aan laga samayn, maadaama oo Ciise uu degan yahay Saylac, xaflad dhaqan ahna ay qabsan hayaan, aynaan dhib iyo rabshad aynaan ka abuurin ama aynaan diidin, aan ogolaano marba haddii dadkii ay degan yihiin magaalada oo ay inala leeyihiin xafladna ay qabsan hayaan, xafladooda ha qabsadaan. Xafladda wax ka dambeeya ma jirayo oo go'aamo oo ka soo baxaya oo Ciise uu fulinhayo. Sidaasi darteed waa xoogaa uun iska dabaaldeg ah ee arrintaas ha la aqbalo. Dowladduna waxa ay doonhaysaa in arrintaasi heshiis laga gaadho oo Ciise iyo Samaroon ay heshiiyaan oo Samaroon ogolaado in xafladda la qabto. Marka qorshahaas ayaa la sheegay in ay wadeen inta badan ama dhinaca xukuumadda raggii ka socday, balse ma aysan soo dhoweynin odayaasha la kulmay oo uu hogaaminayay Suldaan Dhawil, waxaana ay sheegeen in arrintan ay kabeel ahaan u arkaan in ay tahay mid dheeraad ah oo system iyo waddo khaldan ku socota, bulshooyinka ay dhaqanka u yihiinna aysan aqbalahaynin. Waxaa loo sheegay odayaasha iyo dhaqanka in ay martiqaad iyo casuumaad rasmi ah ay ka heleen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaana odayaasha oo ka jawaabahaya casuumaadda madaxweyne Ciro ay ka heleen maanta gelinkii hore ay iyaga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ay u sheegeen warbaahinta in ay aqbaleen casuumaaddaasi ayna u tagahayaan madaxweyne Ciro. Arrimahaas ku saabsan Saylac iyo xaflad ku qabashada beesha Ciisena ay kolleyba ka wada hadlahayaan. Suldaamada oo la hadlayay warbaahinta ayaa si cad u sheegay in ay aqbaleen oo ay aadahayaan magaalada Hargeysa ayna madaxweynaha la soo tashanhayaan. Inkastoo odayaashu ayna faahfaahin dheeraad a bixinin, balse sida la ogyahay odayaasha beesha Gadabiirsi waxay wataan qorsho ah in aysan aqbalahaynin in xafladda lagu qabto magaalada Saylac, iyaga oo aad uga baqahaya dhalinyaro iyo dad kacadoonsan in ay dhib sameeyaan amaba ayaga ahaanba aysan la qumanayn arrintaasi. Waxaa kaloo jira iyada oo warbaahinta aad looga hadlayay, weliba beesha Gadabiirsi ay si aad ah warbaahinta dhalinyarada iyo xataa dadka waaweyn qaar ka mid a ay warbaahinta aad uga hadlayaan, qaarkoodna hadalla xanaf leh ay kasoo yeedhahayaan, ay sameeyeen laamaha amniga ee Somaliland in ay xidhxidhaan dad dhalinyaro ah ama dhalinyaro u badan oo meelo kala duwan lagu xidhxidhay sida magaalada Saylac, Boorama iyo meelo kale oo laamaha amnigu ay ku macneeyeen in ay wadeen falal amniga wax u dhimi karaa. Waxaana arrintaasi si weyn iyaguna ooga cadhooday dadka dhalinyarada ee kasoo jeeda beesha Gadabiirsi oo sheegahaya in arrintani ay tahay lug u qabasho lugta loo qabanhayo beesha Ciise oo marna ayna aqbalahaynin. Waxayna hadallo kulul u jeedinhayaan dadka ku matala xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro. Dadyowga aad loo canaananhaya ama hadallada kulul lagu lahaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal oo ay sheegahayeen in uu asagu dhibaato gaar ah uu ka wada gobolka, islamarkaasina asagu uu amrahayo in la xidhxidho wariyayaal. Ayaa ay sheegahayaan dadku in qaybaha bulshada la xidhxidhay ay ka mid yihiin in loo gacan qaaday wariyayaasha qaarkood iyo dad kale oo dhalinyaro ah. Cabasho badan ayaa gobolada Salal iyo Awdal ka jira markay noqoto dhinaca beesha Gadabiirsi. Arrinta ayaad moodaa in ay haddana dhinaca kale u janjeersatay sida dadka qaarkood ay qabaan. Markii hore waxaa xukuumadda madaxweyne Ciro ay qaadatay in la joojiyo xafladda, waxaana qorshaha si watay beesha Gadabiirsi, balse markii arrintii la celceliyey ee Jabuutina ay soo dhex gashay ee dadyow Soomaaliyeedna ay ka tala dhiibteen madaxweyne Ciro, arrimaha aad loogala hadlay oo aan beesha Ciise in aysan dowladdu ku adkaynin, maadaama oo waxani aysan ahayn wax meel kale ka socda ama u socda. Ciise waa beel, hadduu Jabuuti degan yahay iyo haddii uu deegaanka Soomaalida degan yahay iyo haddii Somaliland uu degan yahayba, wuxuu hadduu yahay hab beeleed wax ku socda oo system beel ah uu yahay, beeshu meeshii ay tiro yari ka degan tahay haddii hawshii beeshu ay lahayd way ku qabsan kartaa. Ilaan wuxu ma aha system siyaasadeed oo ama Etoobiya siyaasad aha oo dhinacada ka socoto ay wax ku samaynayso ama Jabuuti ka socota. Marka wixii waa qorshe oo dhaqan ama arrimo dhaqan weeye oo ugaaskii guud ee beesha Ciise uu horkacayo iyo gendihiisii. Mar haddii waxaa sidaasi uu yahay, Somaliland cadaadis ayaa lagu saaray in aysan hor istaagin iyada oo Ciise ay wax ka degan yihiin Somaliland. Marka beeshii Gadabiirsi ayaa hadda iyadu waxay ku doodahaysaa in ay dowladdii la safatay Ciise. Markii horena Ciise ayaa ku doodahaya in dowladdii Somaliland ay la safatay. Arrintu halkaas ayay marahaysaa, waxa ay ku dambayna lama yaqaano, laakiin rajooyin wanaagsan oo in arrintaasi la xalliyo ayaa jirta. Beelo iyo dadyow kala duwan ayaa fariimo u kala dirahaya labada dhinac in la joojiyo hadallada kulul ee baraha bulshada la isku marinhayo, in inta badan dadku sida ay qabaan beesha Gadabiirsi ay walaalahooda Ciise ay u oggolaadaan in ay xafladda ku qabsadaan magaalada Saylac. Fariimo sidaasi u badan ayaa la arkahayaa oo baraha bulshada si weyn loogu arkaya. Arrintani waa midda ugu hadalhaynta badan labadii toddobaad ama saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay dhulyowga Soomaalida, waana arrin halkaa la gaarsiiyey. Dee markii hore arrin iska hoose ayay ahayd oo xaflad dhaqan oo beeli qabsanayso, laakiin markii khilaafka uu dhashay ayaa wax walba uu kor u kacay. Waxaa aad u soo dhow waktigii la qabanhayay xafladda ee loo madlanaa oo ayba ka dhiman tahay 4 beri oo keli a ninkii alla gaarsiiyo, oo ah 5ta bisha December ee hadda aan ku jirro 2025-ka. Beesha Ciise weli diyaargarowgeedii ayay ku jirtaa, laakiin sida inoo muuqata kolleyba waxay ku xidhan tahay arrintaasi sida madaxweyne Ciro uu u xalliyo arrimaha khilaafka keenay iyo diidmada adag ee beesha dhinaca Gadabiirsi kasoo yeedhahaysay ku diidan tahay in xafladda lagu qabto magaalada Saylac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 1dii Disembar 2025, Maalin Isniina. Waxaanu halkan warbaahinta jeclay inaan kula wadaagno warbixin ku saabsan dhacdadii ka dhacday maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa saaka ka dhoofayay madaarka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u aababaxay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo markii uu soo gaadhay madaarka ay xogaa ka dhacday dhacdo muran dhex maray askartii ammaanka madaarka qaabisanayd oo waajibaadkoodii gudanaya iyo dadkii sagootinaya madaxweynaha la socday qaar ka mid ah, taasoo runtii ahayd nasiib darro. Annaguna aanu ka xunnahay in madaarka iyo muxuu ahaa safarka madaxweynaha carqaladaas inay dhacdo. Anigu wasiir ahaan markii ay dhacdadaas dhacday waxaan ugu tegay madaxweynihii hore qolka VIP da oo ku sugnaa, anigoo markaa kala hadlay sida wuxu dhaceen iyo xalkeedaba. Waxaynu ognahay madaxweynaha hore, madaxweyne kastoo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqday madaxweyne Muuse ama madaxweyne Daahir Riyaale ama madaxweyne ku-xigeenada kale ee nool, waxay leeyihiin habmaamuus cad oo sharciya oo dastuura ku yaala, kaasi oo markay soo galaan madaarka in la siiya habmaamuuskoodaasi oo ay ku soo galaan iyaga, dadka caawinaya, ciidanka ammaankooda, ehelkooda, iyagoo sharfoon qolka VIP da madaxweynaha inay soo galaan. Habmaamuuskaasoo dhammaystiranna madaarka uu diyaar ugu yahay. Hase yeeshee nasiib darro, madaarka Hargeysa maamulkiisu iyo wasaaraddu midna si official looguma soo wargelin bixitaanka madaxweynaha hore ee maanta. Dhacdadaas oo ah markii labaad ee sidan oo kale ay timaado in madaxweynaha hore Muuse oo baxaya ay muxuu ahaa muran dhex maro askarta iyo dadka protokoolka qaabilsan ee madaarka. Waxaanay ahayd in xafiiska madaxweynihii hore uu la soo wadaago maamulka madaarka oo uu soo sheegay madaxweynihii hore inuu baxayo, tirada uu ku baxayo, gaadiidka uu ku imanayo, kadibna maamulka madaarku ay u diyaariyaan habmaamuuskii uu mudnaa ee uu xaqa u lahaa, kaasi oo diyaar u ah maantana diyaar u ah. Xabadda dhacday ee goobta ka dhacday oo labada dhinac muxuu ahaa murankii dhex maray ku timid, wax baaritaanka waaya ciidanka booliska. Labadii askari xabadda rideenna tallaabaa laga qaaday, iyaguna way xidhan yihiin, baaritaan waa la sameynaya. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo waxa madaarka Hargeysa si joogta uga dhoofa ama uga soo dega madaxweynayaashii hore ee waddanka iyo ku-xigeenadii hore inta nool. Madaxweyne Daahir Riyaale ma jirto wax murana iyo wax dhibaato ka yimaada. Waxaana jecelahay dadka maamula safarada madaxweyne Muusena saas si leeg inay safarkiisa u nidaamiyaan oo laga daayo kambeynka iyo culayska badan ee la saaro, oo mar walba madaarka lagu imanayo gaadiid aad u tiro badan oo khilaafsan protokolka madaxweynaha sharciga u ogolaa, oo culays keenaysa oo keenaysana ah dhibaatada inay iskhilaafaan askarta. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hore, waan maanta markii suu dhoofiyo waan ka wada hadalnay, waxaan ka codsanay wasaarad ahaan aan diyaar u nahay in si la karaameeyo, lasoo dhaweeyo sida sharcigu dhigayo. Cid alle cid diidi karta maamuuskiisana ma jirto. Waxaan jecelnahay safaradiisa dambe insha Allah soo noqodkiisana iyo kuwa dambaba in madaarka iyo wasaaradda lasoo wargelin doono, annaguna aan ka shaqayn doono inuu madaxweynuhu habmaamuuskii uu xaqa u lahaa ee dastuurku siinaya uu ku ambabaxo kuna soo dego. Aad baad mahadsantahay.
Alxamdulilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan doonaynaa maanta inaanu kelmad yar ka idhaahdo dhacdadii maanta ka dhacday madaarka Hargeysa. Sidaa uu sheegay wasiir Fu'aad, waxay ahayd dhacdo ka dhalatay ilaaladii la socotay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo ilaaladii madaarka. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo ka dhalatay iyadoo oo aan madaarka la soo ogeysiin iyo wasaaradda duulistaba bixitaanka lagu wargelin madaxweynaha, ayaa kolayan fara badan oo dadkii sagootiyey oo soconaya soo galay madaarkii. Arrin halkaa ka dhalatay bay ahayd. Waxa buuqu wuxuu ka yimi ilaalada iyo askartii ilaalinaysay madaarka, oo madaarkana ay tahay mar walba amnigiisa in aada loo ilaaliyo. Arrintaa socda baaritaan. Taliyaha ciidanka boolisku waxa uu u diray, u saaray shan xubnood oo sarsare inay arrintaa baadhaan. Wasiirka diyaaradda sii saaray. Waxaan u rajaynaynaa safar wanaagsan insha Allah. Dad yowga reer Somaliland, marka dhacdooyinka noocaasi dhacaan, madaxweynaha xilka soo qabtaa wuxuu leeyahay maamuus dastuurku siiyey iyo brotocool ay waajib tahay in la mariyo, iyo ilaalada gaar oo la socotaba buu leeyahay. Hadduu guri joogo iyo hadduu bannaan joogaba xasaanad buu leeyahay dastuurku siiyey. Madaxweynaha xilka haya iyo madaxda xilka markaa haysaa kama qaadi karto, waajib baanay ku tahay inay madaxweynaha brotocoolkiisa mariyaan. Marka shacabka reer Somaliland, arrimahaas oo kale markay dhacaan, Waxaa qurux badan in laga warsugo xukuumadda arrimaha siday u xalisho, waayo wixii dhacay baaritaan baa ku jira. Marka waxaa laga codsanayaa qof kasta oo reer Somaliland arrintaa ina aanu wax amni darada keenaya aanu kaga dhaqmin. Madaxweynaha hore annagu maamuus nagu leeyahay, annagaa soo dhaweynayna, annagaa ku ixtiraamayna, dastuurkaa siiyey. Madaxweynaha maanta joogaa berito markuu xilka ka dego maamuuskaa mid lamida buu yeelanayaa. Waa madaxdii qaranka. Nin kasta oo madaxweyne waddanka ka noqdaana iyo madaxweyne ku-xigeen hawl culus baa ku dhacda. Sidaa darteed ayaa dastuurka u siiyey. Taageerayaashii xilligii doorashada dooranayey keliya madaxweyne uma ahayne, qaranku maamuusku leeyahay. Marka waa inay taa la ogaadaayoo aan arrimo amniga waxyeelaya aan lagu kicin, oo hadallada qaar baa jira kicin dadweyne waa dembi. Waxaanu leenahay ha layska ilaaliyo. Rag waaweyn oo siyaasiyiina, odayaashii dhaqanka, dhammaantiinba waxaanu leenahay wuxuu madaxweyne u ahaa oo dee xilka intuu hayay madaxweyne u ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, cid gaara oo uu madaxweyne u ahaa may jirin.